Aan ku bilaaba ee munaasabad loogu baroordiiqayay islamarkaasina lagu xuseeyey dadkii ku geeriyooday qaraxii lala eegtay maqaayadda cuntada laga cuno ee ku taalay xeebta Liido ee Liido Seafood ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Kulankan loogu murgoonayay dadkii ku geeriyooday weerarkii hoteelada xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ay ka geysteen rag ka tirsanaa kooxda Shabaabka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, waxaana ka qaybgalay xubnaha ururkaasi, haween ka socday gobolada dalka, ururada ardayda gobolka Banaadir iyo xubno kale oo kulanka lagu casumay. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa loogu duceeyey dadkii weerarka Liido ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmay. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah xubnihii kulankaasi ka qaybgalayey.
Gabdhaha magacooda Soomaaliyeedna waan ku hadlaya. Waxaan tiiraayo iyo tacsi aanu halkan waxaan u fadhinaa waa baroor diiq, waxaanu u fadhinaa waa tiiraanyo aanu ka tiiraanyaysannahay dhibaatadii dhacday ee foolxumada ahayd ay noo tahay annagoo farxad ku nimi Muqdisho, caasimadda gobolka Banaadir, haddana aanu la kulanay tiiraanyo iyo naxdin.
War in badan, in badan, in badanaa saaka salaadii subax masaajidka kusoo tukan la oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man salla subxa fi ljamaacati fahuwa fii dimmati illah." Ilaahay magantiisu ku jira. Markaasaan magantii Ilahay loo doonan laayahay. Yaa laga doonan laayahay? Qof adigoo kale oo dhalinyara laga doonan laayahay. Maanta haddii la yidhaaho qafaala jaradada laqa qabanaya, yaa la qabtaa? Adaa lagu qaqabtaa. Maanta waddada haddii la xidha, yaa laga xiraa? Adaa lagaa xiraa. Waxaan rabnaa dhalinyaro haddaan nahay inaan arrintaas intaan ka istaagna si khaasa. Dalkii annagaa dhibnay, annagiina waa nala dhibay, annagiina waa isdhibnay.
Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gabale iyo guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi Canab Xasan Cilmi ayaa halkaasi hadal ka jeediyey.
Waxaa runtaan isugu nimni inaan ka hadalno una baroor diiqno dadkayagii halkaa lagu xasuuqay oo aanaan ilaawi doonin, laakiin wax waliba qadarta Rabbay ku dhacaan. Wa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa la rabaa caanadaatay dabadood la qabay, dadkeenna way dhinteen, mana soo noqonayaan. Maxaan u baahannahay marka? Waxaan u baahannahay ummadda Soomaaliyeed ma sidanay u aamusaysaa? Ma sidanay u indha baad moodaa mar walba inay tiraahdo waxbaa la qarxiyay, waxbaa la dilay, mise waa da shacab raba inuu isdifaaco oo ka soo horjeesto dhibaatada iyo foolxumada waddanka ka dhacaysa?
Oo Soomaali ah uu ka ooyaayay qalbiga iyo caloosha dhacdadii dhacday iyo masiibadii ka dhacday xeebta Liido oo ahayd meel dadku ay u tagaan dalxiiska iyo inay ku nastaan. Waxaan maqlaynay muddo badan qaraxaa dhacay, hoteelaa la qarxiyey, meel kalaa la qarxiyey, jidaa la qarxiyey, laakiin tanu waxay uga duwan tahay si aan la qiyaasi karin oo caqliga bani aadanka ka weyn. Waxaa dhacday in wiilal Soomaali ah ay laayeen dad Soomaali ah oo hoteelada xeebta ku sii jeeda joogay oo aan dembi u tegin oo u tegay carruurtooda iyo naftooda inay maaragtay meeshaasay ku nastaan.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.